Kaliilabka jalay.
Canab Koosto, Canab Koosto, Canab Koosto, Canab Koosto.
Hadduu ka baxay axdigii heshaada markuu ogaaday.
Canab Koosto, Canab Koosto, Canab Koosto, Canab Koosto.
Kama.
Annagaa gariirnay, hadday gariirtaanna waan gariiraya, Ilaahay waa ogyahay.
Kamarmay kalgacalkii.
Wareedhe saaxib, muxuu maxay ahayd niyow? War waa kuwii leedhi maaragtay, waa lagugu cadaabaya dad kuwan ku ag noolaato. Macnaha see dee loogu cadaabaya? Mada yar xanuunsanaysaa ma qof baa qof kale loo cadaabaa dartii? Maxaa yeelay nimcadan ninka ku ag nool iskaabulada in lagu cadaabaa ka baqanaya. Isku cadaabaya baa ku leedahay nimcadan la isku cadaabaya maxaa ahayd? Walaal baa jira, waxaan ku yidhi xijaab xidhan oo haddaa laga qaado casaawajilluu cuncun kuu keenaayo wallaahi. War haddaba tan imikadaasaa taagan tahay baa casaawajilluu cuncun kugu ridayba uu kuu keenaya markaa lasaaye uuba kugu dhacayba adiga cuncunku imka. Canab Koosto, Canab Koosto, Canab Koosto, Canab Koosto, oo adigan haadahaya. Koosto, Canab Koosto, Koosto, Canab Koosto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي المقصد فاد ممكن مش دباتين بو السلام ولكن بس عيبكم عبد الحمد لله بين wanaagsan galan wanaagsan dur wanaagsan wax wanaagsan waxa ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gudgala dadka ka soo boqoto subscribe, saasoo kale muuqaalkan like saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, fanaanada iyadu ku caanka baxday qobka ciyaarka ee Canab Koosto, Canab Koosto, koostada carruurta yar la siin jiray ayaa haddaba imika iyadoo nool waxay siinaysaa iskaabulada Ilaahay ee magaalooyinka Ilaahay ku kala nool. Waxa weeye iskaabulada dhaawac fara badan bay u geysatay. Canab Koosto ayaa waxay isla soo kala jarjartay, ay isla soo kala googoysay hees ay kal iyo laab ugu magac dartay, kal iyo laab, iyadaaba kal iyo laab u qurux badane. Bal aynu wada daawano. Maasha Allah caleyk. Aan inaantana idhaahda bal iyaanan maasha Allah adana ka ilaabine, ilaa haddii kale ilbaaba ku dhicibe. Yaa salaam, way noo fadhiisatay muraayadaysaa noo tiri. Maxaa ku xigay? Dhow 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 dhow, waa ciyaarihii Nadiirinaruus maynadadii ridi jirtay. Bal waa yahay, hayay, maasha Allah. Halkaana lugahaasaana loo hormariyey inay yahay joogiyo jamaalka lihe ee jaraqsani.
Oh my God!
Hee, iskaabulada, iskaabulada walaalo, jahawareerka ka daa. Makeupkan macalxinaha ahna waa la mariyaa dumarku, waa niyo cilmi badan yihiin. Faadumiina ayaa marisay. Faadumiina fanaanadii miyaa talow mooyi?
Kaliilabka jalay hadduu ka baxay axdigii heshaada markuu ogaaday kamaarmay kalgacalkii.
Waxaan malaynayaa dharkaadba waxay u xidhatayba kal iyo laab ninkay jeclayd markuu axdigii ka baxay uu ka maarmayba kalgacaylkii ayay iyadna magaranaysaa ahee.
Kaliilabka jalay hadduu ka baxay axdigii heshaada markuu ogaaday kama.
Annagaa gariirnay, hadday gariirtaanna waan gariirayaa, Ilaahay waa ogyahay.
Kamarmay kalgacalkii. Kurbada laabtada ilankanin loo cuniyo kalmaati male jacayl, ilankanin loo cuniyo kalmaati male jacayl.
Runtii gabadhani waa markii ugu horreysay heesaleeda anigu aan ka hadla basrish aan ka bixiyo. Maasha Allah caleyk, horta waa gabar qurux badan, waa jalaqsan tahay. Ilaahay cilmigeeda ha u barakeeyo, magaranaysa waxeeda quruxdeeda macnaha. Taa marka laga yimaado, gabadhan dharkan ma garanaysaa, abti macaan waa yaro waali.
Kurbada laabtada ilankanin loo cuniyo kalmaati male jacayl, ilankanin loo cuniyo kalmaati male jacayl.
Anuu fiidhowgan runtii waxaan ku dhammayn lahaaba fadhigaasi, macnaha fadhigay ugu qurux badan tahay. Hadday yara istaagto waxbaa mooye, waxbaa si ah, waxbaa iska qamshac qamshaca, laakiin hadday magaranaysaa saa ku dhammayn lahayd fiidhowga Fadhiga magaranaysaa ay la fadhfadhiisan lahayd aad iyo aad heestu waa iska fiicnaan lahayd, magaranaysaa, macnaha muuqaalka.
Hadduu garangaaba yeeshay cishqigaad koolkoolinaysay kolnaba adigo noglaa.
Imanka baaqan yaa loo diraya? Hadduu karakaawo yeeshay cishqigaad koolkoolinaysay, ma kii tegay mise waa mid soo socda? Bay waa kii tegaan malaynaya. Ka soo socdana muuqaalkana baaq ahaan loogu diraya.
Qofkaagana ka hari nafyahay keligaa isbaano, qofkaagana ka hari nafyahay, nafyahay keligaa isbaano, nafyahay, nafyahay, nafyahay keligaa isbaano.
Iskaga har kii ku kadeeday iyo waxyaabahaasoo dhan oo magaranaysa iskugu riday stresska iyo telefoonka 90 iskaga soo diri jiray, odhan jiray: "Xaggeed cararaysaa? Sideed maxaad samaynaysaa? Halkan maxaad u boodaysaa? Tallaabada maxaad bidix bidix ugu socotaa? Maxaad jaranjaran reed karaysa aad xagga dambe la taagtaa?" Waxyaaba noocaas adduunka weydiin jiray, magaranaysaa. Iskaga hadho, adigu nafsadaada mid uu iskaga noolo bay leedahay.
Hadduu garangaaba yeeshay cishqigaad koolkoolinaysay kolnaba adigo noglaa, qofkaagana ka hari nafyahay keligaa isbaano, qofkaagana ka hari nafyahay, nafyahay keligaa isbaano.
Xaalad kalaan gelaya marka sidan tay, ma garanaysaa? Wanimana gabadhan halkay ku nooshahay ayaa Ilaah yaqaano islaama ma Muqdisho talo ku nooshahay yaa nowsan ma anigu berkii ay soo baxaysay hees ay soo qaaday Itaataabo, heestaasay kusoo caanbacdan maraya oo adigu fanaanad hore ay hore u lahayd, laakiin iyadoo heestaasi dadku Soomaalidu ambaba se bulshada Soomaaliyeed ay ku baratay. Marka gabadhani cabti goormaysan u dhuubatay dee isku niino ay noqotay, macnaha isku dhuuq yar waaba kaa iska arag, maasha Allah.
Nafyahay, nafyahay keligaa isbaano. Koniyo kuwadii ku jecel.
Dabcan muuqaalkan unbun daawanaa wallahi. Heestu waa iska 70% ereyadeedu ma xumo mana fiicna aniga ahaan marka Afrika ka hadlo, laakiin muuqaalka lagama hadli karo, lagama hadli karo. Waa kii dadka korontada ku xidhaayey.
Kaad kala soo baxdee raacdeegayanka kale hadduu lumiyey kalsoonidee. Koniyo kuwadii ku jecel kaad kala soo baxdee.
Maasha Allah calaykum niyo gabdhaheenu heedhe waa nimca. Islaam baa waxay tiri oo lax laga hay waa ta adduunyada halkaa ku niikinaysa eedo. Haddaba ragga iska abulooda gabadha ka agdhow waxaan odhan lahaa: waryaadee, waryaadee, waa nimcadan yaa laydinku cadaabin, waa kuwii laysku cadaabayey. Haddaa la dhaafo waa laysku cadaaba, yaa laydinku cadaabin nimcadan.
Koniyo kuwadii ku jecel kaad kala soo baxdee raacdeegayanka kale hadduu lumiyey kalsoonidee.
Sababtoo aakhiraaba dee lagu qabsanayaaba nimcada, maasha Allah, mushquqiinka mushquwiin af Soomaali xataa laguma micnayn karayo mushquwiin, wax noocaasa lagu micnayn karaya. Way macnaheedu tahay way qurux dhaaftay, quruxda intay dhaaftay bay qurux laba dhaaftay.
Ilinkaarkiisa daran kuwa looguma tago kalkaaliya caafimaad, kuwa looguma tago kalkaaliya caafimaad. Ilinkaarkiisa daran kuwa looguma tago kalkaaliya caafimaad, kuwa looguma tago.
Anugu gabadhan fanka kulamaan taliyaan quruxdanay leedahay heesteeda halka sarta kaga hadhnaa kowdhe. Walaaloy, Ilaahay igu og yahay, maasha Allah caleyk. Horta kowdhe, wax aan inaba caadi ahayn baa tahay kowdhe. Walaalay, madax cuncun baa lagaa qaadaya oo dhaka cuncun baa lagaa qaadaya oo xabad cuncun baa lagaa qaadaya quruxdaada darteed. Waa la feedhaha xanuunaya qof walba markuu ku arku inantaa joogga dheer ee jalaqsan ee jamaalka wacan, markay tallaabada tallaabada jalam qalam jalam qalam ka siinayso, kii arkaa indhaha ashqaraaraya. Ilaahay igu ogyahay kowdhe. Marka aniga ka ahaan gabadhan lamaba jeclaanba fanka, maba cidnama tuseene. Ilaahay igu ogyahay, waa nooc layidhi maaragtay xijaab afar nafara oo af saaskaana Ballaca maaragtay dhowr iyo toban waara, dhowr iyo toban waara dhinaca kale oo dhararkana 55 waara, saa halif holofolofka dhig gebigeedaba meel yar xataa ayaysan muuqan. Gurigun markaad joogtaan ahey qabshax qabshaxdeeda magaranaysaa, laakiin brotherkayga waxba lagama qaban karayo. Waa ka cabaaday wallahi, caada oo cabaaday. Marka anyway, gabadhii fankii gashay dee gashay, hadday gashay waa gashay. Ma iskaga noqon ku odhan lahaa, iskaga noqo, wallaahi billahi, laakiin ka noqo waa dhowde, ka noqo baalka ka noqoniyo.